Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhabaal tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuum Cumar Maxamuud Nimcaale Cumar Yare. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ayaa maanta kulan xog waraysi ah la qaatay laanta socdaalka ee Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Khaalid Jaamac Qodax ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay hay-addaasi. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay, 7 kalena waa ay ku dhaawacmeen dabka kaca cusbitaal ku yaala dalka Hindiya. Dowladda Turkiga ayaa taageertay in arrinta jasiiradda Qubrus lagu xaliyo tabta laba dowladood oo isku dhinac yaalla. Intaasi dhegeystayaal waa warka madaxdiisii, haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammaal tacsi ah u diray qoyskii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuum Cumar Maxamuud Nimcaale Cumar Yare. Dhabaalka tacsida oo ka soo baxday madaxtooyada Somaliland soona gaadha xafiiska wararka ee Soolna ayaa u dhignayd sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlayay magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Cumar Maxamuud Nimcaale Cumar Yare oo ku geeriyooday xalay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana uu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey siyaasi rogcadda ah oo ka baxay qaranka Somaliland. Xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna ka soo qabtay xilal wasiirnimo oo kale ah wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga, isagoo sidoo kalena ka mid noqon saraakiishii lagu aasaasay ciidanka booliska ee Somaliland markii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay dalweynihii Soomaaliya. Door muhiim ahna ku lahaa nabadayntii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dib u dhiskii dalka, waxaana lagu xasuustaa inuu ahaa dadka ay ku dheer tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxau marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan xog waraysi ah la qaatay ciidanka laanta socdaalka ee Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee Somaliland sarreeye guuto Maxamed Ismaan Caalin Dayib iyo guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Dayib Xasan Axmed. Waxaanaha ay sheegeen in ay ka wada hadleen shaqada ay hay-addaasi ee qaranka u hayso iyo waxa laga yeelayo dadka soo galootiga ah ee ku sugan Somaliland. Waxaana ay intaasi ku dareen in dadka aan haysan sharciga dalka amaba aanu dhalan la raafi doono hadduu qaranku u baahdo, iyagoo xusay in laanta socdaalka iyo guddiga joogtada ah ee golahu ay yeelan doonaan xidhiidh ay xogta isku weydaarsadaan, islamarkaana ay u gudbin doonaan goloweynaha waxyaabaha ay isla qaataan amaba ay isla afkartaan labada dhinac. Geesta kale waxa ay ugu baaqeen bulshada Somaliland in lagala shaqeeyo ciidanka dhinaca amniga, islamarkaana ay wadajiro u ilaashadaan qorannimadooda. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Khaalid Jaamac Qodax ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay hay-addaasi. Waa munaasabadaasi oo ka dhacday xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ka soo qayb galay guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga, agaasimayaasha guud ee hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda warfaafinta, xubnaha guddiga hay-adda shaqaalaha, agaasimaha fulinta ee maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Maxamed Geedi Caynaashe, waxaanuu soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda Aamine Xuseen Maxamed, isagoo sagootiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha Faysal Sahal Jaamac. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil, guddoomiyaha maamul wanaagga Dayib Aadan Xaaji Cali, agaasimaha fulinta ee maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Cumar Iid Qolombi, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ee ka socday Baanka Adduunka iyo hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaana ay dhammaantood xuseen in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku jirto meelaha ugu muhiimsan ee dowladnimada, islamarkaana ay higsanayso horumar ballaaran oo ka muuqda guud ahaan shaqada ay qaranka u hayso.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda Faysal Sahal Jaamac oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in waxyaabo badan ay u qabsoomeen muddadii uu joogay, isagoo u mahad celiyey shaqaalaha hay-adda sidii xilkasnimada lahayd ee ay ula soo shaqeeyeen muddadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda Aamine Xuseen Maxamed ayaa ka mahad celisay iyaduna soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, iyada oo tilmaamtay in ay ku faraxsan tahay inay ka mid noqoto mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo ay sheegtay inay ka mid tahay hay-adaha facaweyn ee Somaliland. Gebagabadii, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax ayaa sheegay in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ka mid tahay hay-adaha dastuuriga ah ee qaranka, taasi oo u taagan horumarinta shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in muddo dheer oo ay jirtay hay-addu ay maanta marayso meeshii ugu fiicnayd. Guddoomiyuhu waxa uu soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda Aamine Xuseen Maxamed, isagoo alla uga baryey inuu ku asturo xilka adag ee loo cigmaday. Halku warkaas idinka imanayaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen dab ka kacay cisbitaal ku yaala dalka Hindiya. Dabkan oo ka kacay qeybta gargaarka degdega ee cisbitaalka ay dowladdu maamusho oo ku yaala magaalada dhanka galbeed ku taala ee Axmed Nagaar ayaa ay ku dhinteen 10 qof, dhowr qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan caafimaadka dalkaasi. Dhacdadan dabka ah ayaa ah tii ugu dambeysay dhacdooyinkii isku xigxigay oo badankoodu lala xidhiidhinayay dhinaca waayirada dabka qaadaha oo si fiican aan loo daryeelin loona dayactirin, kuwaasi oo dilay boqolaal bukaan ah oo cisbitaalka ladaasi jiifay. Sida uu sheegay sarkaal ka tirsan caafimaadka gobolku, weli waxaa socota baadhitaana ay wadaan ciidamada boolisku si loo ogaado sababta keentay dabkan, isagoo intaasi ku daray in dadkii ku jiray qaybta gargaarka degdega ah ee ICU oo tiradoodu dhamay 17 qof laga soo badbaadiyey toddoba keliyata. Dowladda Turkiga ayaa taageertay in arrinta jasiiradda Qubrus lagu xaliyo tabta laba dowladood oo isku dhinac yaala, sida ay soo tabisay wakaaladda wararka ee laga leeyahay dalka Turkiga ee Anadol. Dowladda Turkiga ayaa si buuxda u taageertay in xaaladda cakiran ee jasiiradda Qubrus lagu xaliyo labada dowladood oo isku berber yaalla, islamarkaana isku meeqaam ah dhinaca xuquuqaha caalamiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus oo arrintan ka sheegay hadal uu ka jeedinayay magaalada Istanbul munaasabadda 38aad ee ka soo wareegtay aasaaskii dalkiisa, waxa uu intaasi ku daray inay rajaynayaan in caalamku uu tixgelin doono labada dhinac ee Qubrus oo ku muransan si isku mid ah, iyadoo oo dhinacna aan loo eexin, isagoo intaasi raaciyey in mar walba ay diyaar u yihiin heshiis iyo in ay wada hadal wax lagu xaliyo. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Yemen ayaa booqasho ku jooga magaalada Cadan oo fadhiisin u ah dowladda dalkaasi si ugala xaajooto wadahadaladii nabadda ee Qaramada Midoobay garwadeenka ka tahay, kaasi oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda muddada dheer ee dalkaasi ka aloosan. Ergeyga ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maciin Cabdulla Maalik iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda. Master Gambro ayaa ku cadaadinaya labada dhinac ee dalkaasi isku haya ee Xuutiyiinta iyo dowladda in ay aqbalaan qorshaha nabadda ee Qaramada Midoobay ee lagu doonayo in dalkaasi lagaga dhaliyo nabad waarta. Waxaana qorshayaasha ka mid ah in Xuutiyiintu joojiyaan gulufka ay ka wadaan magaalada Maqribi, in la furo madaarka Sanca iyo in xanibaadaha laga qaado dekeda magaalada Xudayda. Sabtidii ina dhaaftay, madaxweynaha dalka Yemen Cabdirabbo Mansuur Haadi ayaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga ka sheegay una sheegay ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsan dalka Yemen inay dowladdiisu diyaar u tahay inay aqbasho qorshe kasta oo nabadeed oo xal lagaga gaadhayo colaadda dalkaasi ka jirta. Ugu dambayna, kiisaska xanuunka COVID-19 ee caalamka ayaa kor u dhaafay 250 milyan oo xaaladood, iyadoo dalalka bariga Yurub ay calanka u sidaan, inkasta oo nooca cusub ee loo yaqaana Delta uu si weyn hoos ugu dhacay faafitaankiisu. Sida ay baahiso wakaaladda wararka ee Reuters, celceliska tirada maalin walba oo ku dhaco xanuunka COVID-19 ayaa hoos u dhacday 36% saddexdii bilood ee uu dameeyey, balse haddana fayraska corona waxa uu ku dhacaa tiro gaadhaysa 50 milyan saddexdii bilood ee u dambeeyey. Khubaradaha caafimaadka ayaa ku niyadsan in dalal badani ay xakameeyaan fayraska corona, balse waxaa walaac xoogan ay ka muujiyeen in xilligan Qaboobaha ah ee la galayo iyo isku imaatinka fasaxyada awgooda ay kor u qaadi karaan kiisaska xanuunka. Dhanka kale, warbixintu waxa ay sheegtay in dalalka bariga Yurub ay yihiin kuwa ugu hooseeya qaadashada tallaalka. In ka badan kala bar kiisaska adduunka laga diiwaan geliyey ayaa ka soo jeeda dalalka Yurub, waxaana sida warbixinta lagu sheegay afartii cishaba xanuunka qaada ku dhowaad 1 milyan oo qof. Warkii waa ka dhegeysanaysa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kheerteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga dhegeysanayo intaasi ayuu ku dhan yahay. Warkan waxaa si wada jira u soo saaray Cabdikariin Guunje iyo Cabdiraxmaan Yaasiin. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Nurdacna ayaa idinla socodsiinayey.